Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Guba. Silsiladaas oo aanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, si dhammaan dhalinteena Soomaaliyeed iyo dadka jecel xagga suugaanta iyo gabayadaba ay u fahmaan, erey ereyna ula socdaan micnaheeda. Haddaba ujeedka ugu weyn uguna muhiimsan ee aanu ka leenahay inaanu dib u soo qorno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah ayaa ah in dadkeenu fahmaan dhoolatuska xagga af Soomaaliga, kaasoo gabayaasha kala duwan ay isticmaalayaan ereyo qaar adag, qaar fudud, qaar isticmaalkooda hadda uu yar yahay. Haddaba qaybtii 12aad waxay inoo joogtay markii Cali Aadan waa Cali Dhuuxe uu gabayga koobnaa tiriyey, kaasoo uu ku andacoonayo oo leeyahay: anigu ujeedkayga iyo muhiimadda gabayadayda aan tiriyey ee dadku diradiraalaha u qaatay, muhiimaddiisu waxay ahayd inaan Daaroodka mideeyo oo Wardheer iyo Walwaal iyo Doollo intaba ay sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u degay Taleex iyo Buuhoodle iyo dhulkaas inay iyaguna saas kale u qabsadaan, laakiin lala fahmi waayey oo isagii isku duubnida rabay iyo in deegaanka ay Daarood degaan asagii eed la saaray iyo inuu dad isku dirayo. Haddaba gabaygeena 13aad oo ah gabayga ugu yar silsiladda ayaa waxaa isagoon cidna ka dhexgelin markii lixaad ku soo laabtay Cali Dhuux Aadan. Haddaba gabaygan oo ah gabayga silsiladda ugu yar uguna kooban ayaa Cali Dhuux Aadan wuxuu yidhi: Ogaadeen hadhuudhkiyo sidii hilibka loo boobiye, inkastuu hundaha iyo u dego webiga hoostiisa, geeluu habeenka u lahaa looga hadhi waaye, nin hamraday haldoortiisa waa lagu hamoodaaye, hilqadliyo iyaba waa sitaan halowla maadhiine, hadday kaga xaqsiiyaan rasaas lagama haageene, nimankaan harraadkiyo aqoon hawdka mariddiisa, kulay Habar Jecliyo Ciise tahay wow handanayaane, nin waliba haruub buu tashiyo haamo gooniye eh, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaane, ayuu yidhi Cali Dhuux Aadan oo Dhulbaante ahaa. Haddaba intaa maanta haynoo joogto gabaygii 13aad ee silsiladdii caanka ahayd ee Guba oo uu tiriyey Cali Dhuux Aadan oo markiisii lixaad ku soo laabtay silsiladda. Gabaygan oo ah gabayga ugu yar ama ugu kooban ee silsiladda ayaa maanta intaa kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah waa inoo gabayga xiga iyo gabayga 14aad. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay oo ay tahay markii koowaad ee aad kusoo biirto, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saadho. Haddaad horey ugu jidhayna inaad nala wadaagto afkaartaada ku saabsan silsiladdan.